Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu, yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay.
Sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha.
Weli waxaa la la'yahay halka uu ku sugan yahay ganacsade Cabdi Caydiid oo dhowaan lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdi Caydiid ayaana ka mid ah ganacsatada waaweyn ee sida weyn looga yaqaano magaalada Nairobi, waxaana ilaa iyo haatan la aqoonsan halka uu ku sugan yahay iyo weliba cidda xiratay, sida ay sheegeen ehelkiisa. Shir jaraa'id oo ay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay ku qabteen ehelkiisa ayaa waxay kaga codsadeen laamaha ammaanka dowladda iyo weliba madaxda sare ee Kenya inay ka caawiyaan sidii loogu heli lahaa xogta iyo weliba xarigga ganacsade Cabdi Caydiida. Jamaal Cabdi Caydiid oo ah wiil uu dhalay ganacsade Cabdi Caydiid iyo qaar ka mid ah ehelkiisa ayaana codsigaas u diray laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee dowladda waddanka Kenya. Cabdi Caydiid ayaana Sabtidii lasoo dhaafay lagu afduubtay gudaha caasimadda waddanka Kenya.
Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu, yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay. Ilaa haddeerna jaaniya cirib meeluu dhigay war uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ah ee dalka Kenya meel kastay joogaan in ay noo sheegaan ama noogu soo wargeliyaan haddaan family nahay, maxaa la dhihi jiray, meeshuu aabba joogo. Haddii uu dembi galayna, dee maxkamadaha jira. Sharci wuxuu qoraya 24 saac qof kasta in maxkamad lasoo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay jawaab deg dega naga siiso. Marka waxaa kaloo jira fidnooyin badan oo haddeer suuqa ku jira oo la rabo in la qabyaaladeeyo. Taasna annaga wax waraa kama ogin, wax ka jirana ma laha.
10-kii bishii saddexaad 2026, taariikhda hijriga hayna tahay Ramadaan 21-keedii, maalintuna ay tahay maalin Talaada ah. Waxaan ka hadlayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Aniga iyo bulshada hareerahayga taaganba waxaanu baaq iyo baafin iyo balafba ku raadinaynaa ganacsade Cabdi Caydiid Cali Xasan oo galabtii Jimcihii lasoo dhaafay sifo aanaan garanayn isagoo jid maraya looga kaxeeyey. Arrintaas waxaanu magan iyo marti uga nahay hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Kenya. Waxaanu baafin uga gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kale Kenya ee dalkan ku dhaqan ganacsadahaas oo cashuur bixiyo ah oo dalka inta aanu annagu ognahay aan wax dembiga ka gelin, bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee dalka Kenya dembi ka gelin. Wuxuu nagaga maqan yahay ilaa hadda inta aanu ka hubsanayno wax sharci ah, sifo sharci darraa buu nagaga maqan yahay. Meeluu joogo ma hayno, meel lagu hayo ma ogin, cid noo sheegtay ma jirto. Cid kaloo aanu ka baafinayno ama weydiinayno ama ka dabagelayno oo aan ahayn laamaha amniga ee qaranka Kenya ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda xaafadda aanu degannahay Kamukunji, hadday MP tahay iyo hadday representativeka ay yihiin countiga councilska, inay naga caawiyaan, inay arrintaa nagala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha shirkado waaweyn oo halkana ah, dalkana muddo dheer si nabadgelyo ah uga shaqaysanayey, cashuur bixiye ka ahaa, dembina aan ka gelin, ilaa haddana awlaaddiisii iyo reerihiisii ay raadinayaan jaan iyo cidhi meeshuu dhigay. Dadka halkan dhabarkayga taagan ehelka ahina inta aan idinku idin weydiinayo oo kale ay marti u yihiin inay helaan warbixin iyo xog ku saabsan ganacsada Cabdi Cali Xasan.